Maayarkii hore degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac iyo sidoo kale siyaasi Cali Axmed Cali Cantar ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhayay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyagoo ku sheegay hadalladaasi ka soo yeedhaya wasiirada iyo sidoo kale guddoonka iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe mid meel ku dhac weyn ku ah dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Siyaasiyiintan miisaanka culus ku leh gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa hadalkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidagale annagu maagi mayno, waa reer aanu dhaqan soo jireena wada leenahay, laakiin waxaad mooddaa wasiirka iyo guddoomiyaha xusbigu labaduba waxay ka soo jeedaan beesha Ciidagale. Marka horeysa waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda, beesha halkan degta gobolkan Sool diin ahaan waa beeshii u soo dagaalantay dalkan aynu joogno. Haddii cidi diin ugu dagaalantay, waa ciddii usoo dagaalantay ee gaalo kaala dagaalantay ee dhulkan aad maanta wasiirka u tahay. Haddayan u soo dagaalamin aadan wasiir ka noqoteen. Diin ahaan waxaan ku leeyahay beeshaasaanu nahay. Dhaqan ahaanna beeshan cidday u tahay iyo cidday ka sii tahay cidna loo sheegi maayo. Dhaqan ahaanna waa Dhulbahante, Harti bay ka sii galaan, Daarood bay ka sii yihiin. Cid maanta loo sheegayo la barayaana ma jirto. Waxaan leeyahay kelmadahaad ku hadashay kelmado mas-uulla ma ahayn. Aad iyo aadna waxaan uga xunnahay inaanan annagu beesha Ciidagale aanan kuu maagayn, xidhiidhna naga dhexeeyo, dhaqanna naga dhexeeyo. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay Faysal, madaxweyne mustaqbal baad doonaysay, xusbaad guddoomiye ka tahay. Hadalkaaguna labada gelin waa kala nooc, gelinba af baad ku hadashaa. Waxaan u malaynayaa madaxweyne dooni maysid, awalla injoobu xusbigaagu ahaaye, injoogaagiina iska hayso, Laascaanoodna way kaaga dhammaatay. Waxaan leeyahay beesha Cidagale reer walba waa u joogaa nin tala xumaala ah ama nin cid iska maaga ah. Hadda kuwa iyaga meel baanu ku xidhnaa, kuwii nooca ahaa annagu dadka inay nagu ceebeeyaan ama ay wax yidhaahdaan guryahaanu kaga xidhnaa. Waxaanu leenahay hanagu soo fasixina kuwii nooca ahaa, annagu aanu guryahaas kaga xidhnay, idinkuna mas-uulaha noogu sheegina, ummaddana ha ku soo fasixina. Waa bilaahi towfiiq, intaasa ku soo koobi.
Isagii laftiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye maanta Laascaanood baanu ku sugannahay. Waxaan doonaya in ka hadlo dhacdo yaroo shalay ka dhacday wasiirka maaliyadda iyo wasiirka warfaafinta oo hore u caytamay oo sayidkii Ilaahay raalliha ka ahaadee maagay oo haddii alabadkiisa leeyahay dumarkii dhalay maagay. Waxaad moodaysaa xukuumadda uu wato Muuse inay tahay, Madaxweyne Muuse inay tahay xukuumad ciyaalah oo dhacdhacaysa oo dadka caayaysa. Ummad dhan oo diin leh oo dhaqan leh oo wax walba leh ayuu wuxuu yidhi dad halkaa waxaa ka soo socda xumaan oo dhan waxay ka soo gelaysaa gobolkaas Sool ayay ka soo gelaysaa, Laascaanood khaasatan. Halkaa dhibaatada ka soo gelaysa ee Laascaanood uu ku sheegayo isaga og. Wuxuu dadkii ku sheegay dad bilaa dhaqana, dad bilaa diina. Wuxuu yidhi waxba ma dhaamaan xoolaha, isagaan xoolaha waxba dhaamin. Ka soo dirtay waxaannu leenahay war ummadda maalin walba ciyaal yaryaroo caayaya ha soo dirine, rag waaweyn oo mudakaroo dadku waxay galaan iyo waxay gudaan yaqaana u soo dir. Sool dadka deggan waa la yaqaanaa, waa dad Daraawiisha oo weligood soo xoreeyey, meel walba soo xoreeyey. Inaannu la tirsannana ma doonayno. Waxa weeye ina yaroo shalayta soo dhacay oo aan garanayn waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxay galaan toona, reer Laascaanood inuu caytamo maalin walba meel ka soo caayo, waxa kaga raalli ah madaxweynahooda. Marka waxaan sheegayaa Madaxweyne Muuse inuu ka digtoonaado ciyaalkan yaryar ee uu gidaarada ka soo kicinayo ee uu odhanayo maalinba mid caaya, balka wax fawaaxisha ku qoraaya buugaagta ee hooyadii halku ka soo dhacay caayaya, ma wax jira? Bal kan ummadda dhan caayaya ma wax jiraa? War waxa weeye Muuse waxaannu leenahay, Muusow, dawlad ma haysid meeshee, dadkan kala dir oo dawlad wanaagsan oo muddo kara keen. Wasalaamu calaykum.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.